Kanaduu ka keenay Xasan Sheekh nin Habar Yoonisa.
Waan gartay.
Waa nala qadeeya. Dadkana waxay tusaan adduunka inuu Isaaq la nool yahay. Dhibaata maxaa dhacdaa markay muddadii ka dhammaato 5-tii sano? Kitaab baa hadda qofka la marinaya, wallaahi bilaahi tallaahi midnimadu waa muqadas. Hadda kitaab buu maray 5-tii sano markay dhammaataan oranaya kitaabkii Ilaahay iyo wixiiba iska tuuro, lacag ma ka dharigta? Haa. Adigu ummadii waanu dhacnay, adna ma dhacday? Haa. Waa tuug tuug kale la shuraakoobaysa orodoo dee haddaba Hargeysadeedii ku noqo xalka do iminka ra'iisul wasaare ku-xigeen
Dooqaad.
Oo baabuur bullet proof saan u saaranay oo isa saarantahay dedemiska inamadii haystay halkii aan ugu tegey waxaa laygu yidhi halkaan iyo ka qaadanayo darajo aan la yaabay baa laygu yidhi qaadanayo oo hawsha wad adigu ilan oo adigana aqoonteedii leh muddadii aan tababarayay. Inta nin xildhibaana iyo wasiire la soo xidhiidhay in miiska iminka ma qaadanaysaa wasiir ma malaynaysid. Anigu niyo mayn maan u tegin meesha, waxaan meel waxaanan helayn baan u tegey bal inaan helo Soomaali wanaagsan iyo midnimo. Laakiin arrinka aan u tegay ee laygu nacay waa damac. Damacaygu muxuu ahaa? Umaan tegin shaqo inaan ka helo meeshe, dadkii aan ka imi bal at least waxaan wax ka duwan inay helaan. Waatan magacaygii kaarkaygii la marsanaye. Marka waxaan xasuustaa shir weyn oo ka dhacay Muqdisho ayaa lagu soo casumay dhalinyarada jaamacadda. Aniguna waxaan fadhiyey stageka. Su-aalihii aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: war anigu nin Isaaq baan ahay, magaaladan Muqdisho madaxweyne ma ka noqon karaa ama dowladda Soomaaliya? Maya baa laygu yidhi. Ra-iisul wasaarena? Maya. Anu meeshaan doonaa kala soo baxo. Okay, ra'iisul baarlamanka warrama? Maya. Waayo, maxaa noqonayaa? Dee adigu four point xuquuq baad ku jirtaa baa la yidhi oo meelaha hoosaad iska joogaysa. Yaa oo laangaab baaban ka hay meeshaba haa, oo laakiin dowlad baan keenay waxaa adaa lagu yidhahdaa. Anigu intaa waxbaan urunayay. Waxa weeye waa dal la haysto weeye, waa la haystaa meesha. Oo see loo haystaa? Waa mustacmar buu ku jiraaba, gumaysi bay ku jiraa Muqdisho. Yaa isku haysta mataqaanaa? Kow, IGAD niman la yidhaahdo oo Burundi iyo Ruwandiis iyo balaayo iyo Jabuuti baa xataa ku jirta, oo askarigii qaato $2,000, waa group gaara. Waxaa opposite ku ah kasoo horjeeda nimankii Al-Shabaabti. Waxaa saddexaad ee kalena waa dowladan lagu leeyahy waa kumeel gaar ee halkan joogta. Waa saddexdaa group baa isku muuqda. Shacabkan unbaa la baabiinayaa, laakiin dalka Afrikaan madmadow oo dayuusiina ayaa xoog ku haysta.
Yap, inadeer Ilaahay.
Xisaabta bara eeg, aniga ima muuqdo hadduu xil wax tarayo mar horaan qaban lahaa. Wallaahi gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare iyo daqiiqad xamarka baan soo noqdeen iyo wasiirba mar horaan heli lahaa. 50 jeer baa layla soo qaaday. Weliba anigu dee waad ogto hadalkaygu meel fog buu gaadha, laakiin dadkii aan ka imi baan isiri bal at least in dowladnimadoodii haddii ictiraaf loo la diiday in oo dowladnimadeedii laga hortaagay oo leeyahay nagama go'i kartaan walaalayaalow noo jooga, bal dowladnimadoodii inay wax kaga heli karaan at least divide by two. Weli lama arag nin iga han weyn. Aniga waxaan ku yidhi magaalo madaxdu waa inay xagga noqoto, madaxweynuhu waa xagga noqdaa, 300 ee baarlamanku 150 waa inuu xagga noqdaa, 150-na waa xaggiina noqdaa. Dhagiba jaan bay leekaatay nimankii. Yo samafale saan xay ka walax tahay, xay ka walax tahay, waa xayde dowlad baanu ku keenay anagu yaba.
Dee anu kulama dhuuqaya, adaa igula dhuuqaya yani. Inaa lilah.
Marka walaal cad qureed lama qaato wallahi. Xanuujiyo waan ka damqaday, aad bay ii dhibtay runtiina. Qofku damac buu leeyahay. Aniga damacaygu wuxuu ahaa, reer Xamarku waxay yidhahdaan hooba naar galaasee tiimboy. Kolba haddaad naar gelayso Wadagal mar haddiiba aan ummadaydii nabadda haysatay, peace and love-ka aan ku khamaarayo oo aan leeyahay war Soomaali weyn ka mid noqda, xaquuqdoodii iyo dowladnimadii meesha ay geeyaan dee kala badha ku helaan.
Naarta baa dhex fadhiyaane.
Dee may wixii, laakiin haddii lagu yidhahdo ka waran reerkii Xasan Sheekh 26 June wuxuu yidhi, mataqaana maalintii dhaweyd, "Walaalayaalow, reer waqooyiyow, noo soo noqda, noo soo laabta walaalayaalow," sidii naag intuu dallaqay uu dabeedna rajactu dib u odhanaya. Waxyaalahan ka booday kamid tahay.
Ilaahu naga astur, Ilaahu naga astur. Inaadan barnaamijkaaga waa sugaynaa iyo faahfaahin badan iyo inaad hawsha aad shaaca ka qaaddo, su-aalo fara badan aad dadka u faa'iideyso. Welibaan waxaan doonayay waxyaabaha fara badan ee dark secretka ah ee dadka laga qariyo inaad nooga dhigto barnaamij xalqadaysan oo waxaad soo aragtay aad dadka u faahfaahiso. Weliba dhalinyaro fara badan iminka dadkii waaweynaa teg dhalinyar.
Geyso been wallaahi kuu sheegi maayo. Iminka Garow waan joogay, bil baan joogay, suma wallaahi, suma wallaahi inaana been sheegayni, inaan geeri Ilaahay oo dar allownaad u dhimato mooyaane walaal, oo kuu yimaado malakumeedka caadi kuu qaato mooyaane, in xabad lagugu dhifta iyo in nabadaada la carqaladeeya wallaahi ka baqi maysa. Sow Laascaanoo taa aynu ka boodboodayna maa la yaabay berigii dhawada buuqu ka kacay, waa anigii joogay, sida wasiiradaa la ilaalin jiray, in yar dhibic roob kuma ogola. Dadku waa dad iska walaalaah. Xamar markaan tegay bishaan joogay, Ilaahay baan ku dhaartay, shacabka reer Muqdisho waa dad goba. Dadka qaar baa moodaya iminkaan u Hawiye inaan aan u tumba raacayo. Hawiye waa dad goboo ku dulman Muqdishoay degan yihiin. Banaadirigu waa ku dulman yihiin, Raxan wey, Jareer Weyne way dulman yihiin dadkani. Dowladda yare caaga ah ee Banaadir ka talisa, halkaa yare xaafadda yare Fiila Soomaaliya ayaa oo mashaariic kale qaadata oo dee ayaa dadkan baabacsatay. Umana baahna Soomaaliya oo dee qol yar bay isku dooranayaan, qol yar oo 300 oo baarlaman oo xaaraani joogaan unbay isku dooranayaan. Marka Soomaali walaalo gurum Xamar shacabka u dhashay warwar bay ku noolyihin, wallaahi warwar bay ku noolyihin. Waxaa midda kale aan soo arkay oo aan ka sheekayn doonaa oo dee waxyaala badan baan hayaa, laba saddex dhoolotus baa Xamar ka dhaca. Midi waa dowladda kumeel gaarka ah oo xafiisyadeeda intay wax ku soo qabato kamarada yararoo meesha ay ku haystaan, guryay leeyihiin, xafiisyay dhex marmarayaan iyagoo yar luglugeynaya, waxaasaa lasoo sawiraya, waanu joognaa weyaan, dowlad baana. Waxaa kaloo jira nimankii Al-Shabaabna iyaguna dhoolotus bay sameeyaan oo way soo baxayaan. Maalin dhaweyd dhaweyd xaafad bay qarxiyeen. Ciddii balxamar deg ee xoog u kala taqaana iisoo sheeg. Meel maalin dhaweyd odhanaysaa jirta iminka bishii hore, waanu joognaa.
Waan garta.
Waanu joognaa weeye. Way qarxiyeen, meel bay qarxiyeen maalintii dhaweyd, waanu joognaa weeye, wasayaal. Waxaa kaloo jira kuwo kale oo iyagana kuwan IGAD iyaguna dee Burundigan iyo Ruwandiiskan iyo waxana iyo Itoobiyaanku tagnika waaweyn bay soo kaxay, indhahaygaan ku arkay, tagnika waaweyn bay soo kaxaysanayaan oo kaarayaashan silsilada le maaha, waa kaarayaashan kale taayirada leh oo dee maca qoryihii saaran bay soo kaxaysanayaan oo sentarka magaalada inta dee dowladdu ka talisay dhex marayaan, kikiki turuntuwaaraday ka dulboodayaan. Anaa indhahayga ku arkay. Markaasaan ku yidhi, war waxaan kuwani maxay u dhex marayaan magaalada? Markaasay ii sheegeen shacabkii reer Muqdisho, yidhahdeen waan joognaa bay leeyihin. Caasimadda ammaan maaha, yani caasimadii iminka dadka qaar waxay ku leeyihin caasimaddu waa ammaan. Waa 18 degmo, 4 milyan ku dhowaad baa ku nool, haddana dadku nolol peace and love maaha.
Ilaahu naga hay, Ilaahu naga hay. Inaadeer, wallaahi anugu walaac interested ba kuma ihi arrimahoodii wuxooda tii dalkayga.
Gurmad bay u baahan yihiin adeer, gurmad inaynu u gurmano, inta loo yeedho dadka koonfurta dega la yidhahdo war 18-kan madaxweyne socon maayaane, imaanka Allah idinka qaade, heshiiya hortoo mid noqda, kadibna horta bal aynu wada hadalno.
War in adeer samafalow teenaaba u baahan iminka inaynu dadkeenni heshiino, dadkeennii baaba kala socda, ma garatay? Oo wadadaa ay raggaasi ku jiraan kusii hayaamaya. Marka in adeer teennii baa baylahsan, dalkeennii baa duulaan lagu jiraa.
10 Madaxweyne ilaahay teenu 10 madaxweyne ma leeyahay.
In adeer qaali, marka wadadii baa hayaan. In adeer waa soo ururaysa, maqli jirtay roobkaasi neecawdiisi waa ii soo uraysa. Saaxiib, raggaa jabka haysta waa ii soo uraya inuu inagana inagu dambeyn doono. In adeer waa lagaa warsugi aduguna de insha Allahu tacaala.
Markaa lambarkaaga igu soo qor, lambarkaaga luuqa igu soo qor, waan ka sii degayaa. Allaha ku barakeeyo, waad mahadsanta.
Hay in adeer samafale, way wanaagsan.
Ay, inaad Soomaaliya inta caawa programkaygan intaa yar ka maqashay, anigu waan idin jeclahay. Soomaali waan jeclahay, Soomaali waa walaalahay. Jacaylkan Soomaali hayay marna iga bii maayo, Ilaahay baa iga dhaliyay, anaa Soomaaliya. Laakiin dee hal waliba geeleeda waa ku boqole. Waan baadi doonay Soomaali midaysan oo ilaa iyo meel walba waan tegey, indhahaygaan kusoo arkay. Muqdisho meesha la yidhahdo iyo dowladda Xasan Sheekh ee Xamar xaafad ka mida ka talisa diyaaru maaha, diyaar maaha maaragtay inay ummad mideeyaan. Marka baaraka Allah fiikum. Dee aniga laftayduna intaa waa dadkii aan ka soo jeeday. Horta mid baan dadka xasuusinayaa, waa kow, dhowr jeerna qaar baa soo qorqoray Khaatumo State of Somalia iyo intii cajalkan heestan maanta aan soo duubay calanka Somaliland dul saaray. Dad badan baa Facebook iyo meel walba iga soo warinaya iyo YouTube iyo Twitterkii iyo halkanba waa laysoo wareerinaya iyo telefoonka iyo caadigii. Niyo anigu haddaan dadkaygii ku noqdana laba arrimood jari maayo, waanay ku qasban yihiin anigu dadkaan ka soo jeedaa inay igu qaataan. Soomaali aniga nacayb iga tegi maayo. Haddii laga yaabo aan dood galno, debate, oo nin koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda aan debate wada galno, haa, waan xaquuqdayda waan difaacanaya oo anigan ku gafayn Soomaali baan sheeganayaa wixii iga maqan. Laakiin Soomaali macallin baan ahaa, lagama yaabo inaan Soomaali anigu aan dulmi u geysto. Afkii shalay Soomaali aan ku jeclaa maantana ku caayi maayo. Number two, waxay igu qasbayaanay leeyihiin Dhahar buu dagaal ka dhacaya ka hadal, Khaatumo ka hadal. Qaar baa intay soo wacay buu yihi Khaatumo waa inaad ka xidhataa oo macnihii aad caydaa. Maxaa ii geynaya? Maxaanu caayi? Anu Khaatumo waxaan aaminsanayay shalay markaan Soomaali weyn baacinayena waan jeclaa. Maanta haddaan ku noqdo dadkii aan ka imi oo Somaliland dartaydii iyo hooyaday iyo dadkaygii iyo ummaddaydii oo jecel iskaga noqdo, ilaa nin quusta ugumaan horeyne, waan jeclay Khaatumo. Waayo dee ehel baaba iga yaallaba, ehelkaygii baa yaallaba. Anigu nin reer Taleexa baan ahay, ehelkaygii baa Taleex yaalla, family ka mida baan ahay. In reer Khaatumo ay dadka anigu aan ka soo jeedo dulmaan raalli kama ihi. Sidaasoo kale aan iyagana aanan u jeclayn in la dulmo. Weliba waxaan idin tusi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo, aniga oo xataa laan aaminsan inaan Khaatumo intaan tago laygu soo dhaweeyo. Way shacabka Khaatumo dad qof kastiba malayn kara maaha. Iyagu waa dad kala yaqaana qofka wanaagiisa iyo xumaantiisa. Maaha dad rayi kugu nacaya maaha. Shakhsiyadaaday eegayaan, way ku akhriyayaan dhag. Sidaa laajirgeed baan aniga eedi iiga tegayn reer Khaatumo. Yesterday waxay ahaayeen walaaladay, today waa walaaladay, tomorrow they will be walaaladay. Wax different oo udhexeeya ma jiro. Ama topiga Dhahar, saddexda nin ee walaalaha ah, Saciid Harti, Maxamed Harti iyo Maxamuud Harti, waxa idhex geliya waa fudul. Maxay idhex geliya? Waa dad walaala ah. Waa.
Shalay dhiigga isu horeeyey. Qof jaahil unbaa dhex orda, qof jaahila unbaa dhex orda. Anigu dadkan ka soo jeedaa qoomiyadda reer Sheekh Isxaaq la yidhahdaa, waxaan isu haystaa inaan dulmay. Anigu aan dulmay xoog baan anigu waxaan ku idhi ayaan gantaale ugu garaaci jiray, anoo waxyaalahaa samayn jiray oo haddana mar walba waxay la soo hortaagnaayeen intaa: "Samafalow, soo noqo walaal, Samafalow, noo kaale walaal, Samafalow walaal, aqoontaada halkan geli walaal, waanu ku jecel lahay." Ilaa man raximahullah, dee mid mid bilaa edebi wuu iska jiray. Kan xune afka weyn le, kanoo kale iminkay caayi jiray, kan saqajaanka ee meesha ii saaranee baabulahgaasoo kale wuu iska kay caacaayi jiray. Waxaasoo kale way jiraan. Isna wataa cuqubadii ku dhacdo Hargeysa, habar walbaa u diiday oo tiri car usoo talow daantayda. Wakaasoo daroor iyo ramasuu meeraysanaya iyo meelahaasa gaajo ku dishay. Marka hal waliba geeleeda waa ku 100. Ne waxaan iska qaadeen, waxaan kanaan iska qaado dugaagaa. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Meel maan tegin aniga. Reer Maakhir hadal iga tegi maayo, reer Puntlandna hadal iga tegi maayo, reer Khaatumna hadal iga tegi maayo. Bal anigu waxaan aaminsanayba xataa inuu Xasan Sheekh baabiyey Soomaaliya, meel xunna ay kaga dhigtay. Markaad qoomiyad eriyato, ee Xasan waxay kaga dhigtay inuu laba qoomiyadood eriyado, Isaaq iyo Daarood ayuunbuu eryanaya. Waa madaxweynihii dalka ee ummadda midayn lahaa. Eriyo, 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 eryadaasunbaa. Bal iminka eeg, laba meelood oo dhisan ayuu doonaya inuu baabiyo. Midi waa Puntland, way dhisan tahay, inuu baabiyuu doonaya Xasan Sheekh. Midna waa Jubbaland, inuu baabiyuu doonaya. Raganimo maaha, dadnimona maaha. Yuu xukumi xaggana Somaliland wax la yidhaha ma arki karo. Dee waa kan le walaalayaal noo soo noqda, walaalayaal. See lagugu soo noqonaya? Ma iska soo noqaa? Markaan aniga Soomaaliya Xasan Sheekh baa inacsiiyey iyo dowladdeena fadhiidka ah ee degan muxuu ahaa Fiila Soomaal ayaa inacsiisay. Waryaa, haddaad xaq ka hadasho oo tiraahdo war dadkani dowlad bay idiin keeneen shalay, maxaa yacni, bal at least bal maxaa ugu tala gasheen, bal wax sheega, waxaa lagu leeyahy mataqaanaa ha wasiirka horta aqalka cad idinkaa haysta. Haye, iyo wad sheekada, bal aqalka cad haye iyo aqalka madow oday Sacad Muuse haysto ina Xaashi la yidhaha. Haye, xilalka ugu fiican ba idinkaa haya yacni. Markaasaad oranaysa haye, maxaan kala haysanaa? Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana idinkaa haysta. Waa curadabo loo soo wadageliyo, kaygina ka baa ka luntay. Islaantii tiri ma maqsheen? Laba dumara gabadha ooyeyso inankeeda curad dhintay ayay tu kale soo ag joogsto. Markaasay tiri naa maxaa kugu dhacsay? Tiri inankayga curad baa dhintay. Naa curadaba loo soo wadageliyo, kaygina ka baa ka luntay bay tiri. Dowlad dhan baa loo geeyey, dowlad dhan oo dhigaheedii saa u socota ayaa loo geeyey. Iminka calankaa buluuga maarata ee ay reer Tolkey ka xanaaqaan ma arki karno ay markale isagoo xora meeshii u horreeyey laga taagay Hargeysa. Aniga oo calankan ku dabaashaadaya 26 June ilaa iyo 1dii Luuliyo, anigoo dabaashaaday ilaa 30kii, Xasan Sheekh oo madaxweynaha qaranka Soomaaliya iminka ku magacaaban gumaysi buu ku jiray. Ka waran meelaha qaar reer Tolkey dadkan aan ka dhashay Somalilantu inay fahmaan dhibaydada iyo sida la isu weeraro iyo halka dadka laga maro. Inaad xanaaqdaba maaha marka Soomaaliya lasoo hadal qaada haboodin. No, qof aan kulaba garami karin haddaad ka cararto ka waran. Waxaan idin tusi doonaa in dadka aan ka soo jeedaa gob yihiin.
War anigoo calankaa buluugaa sitay igu dhahda Hargeysa ka soo deg. Calanka maad iska tuurtid buu malaag soo qorayaa kani. Calanka maad iska tuurtid waa maxay? Wax faa'iidee kugu jirta haddaan tuuro calanka? Yaa leh calankan? Ma yaa calankan uga cararay? Yaa leh calankan horta? Calankan ninkii iska lahaa baanayba anigu. Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegne, ka nasiib kana saar. Hargeysaa laga taagay calankan isagoo xora. Sabtidan sabtideeda insha Allahu ayaan rajeynayaa inaan insha Allah aan si toosa uga howlgalo halkii aan ka soo jeeday ama halkaan u dhashay ama deegaankaygii, si kale haddaan u dhigo Somaliland insha Allah. Ilaahay ayna gaarsiiyo. Muddadii aan calankaa iyo midnimadaas Soomaaliyeed duulinaya, calankaa weyn halkaa ay saarnaana, xil jacayl iyo lacag jacayl iyo midna waxaa umaan geline, bal inaan arko uun 35 sano un baana lahaa ma go'aysaan caynkane haya haye, bal inaan soo ogaado bal waxaan lagu bedelayo go'itaanka. War go'itaankana loo diidan yahay talow, bal dadkan koonfurta Soomaaliya degani maxay noogu bedelayaan? Ilaan ma iminkeega.